Ku burburtay. Kii loo boobayna wuu dabaaldegaya. Waxa le anagaa nala diiday, annagaa soo baxnay. Kii laga boobayna waa xanaaqsany. Waxaan markaa anigu caaqilkii reerka ahay, adduunna qori baan ka aqaana. Haddaan caawa qori soo qaato, yaanu qaadanaya? Ma Muuse Carraan ka hortegaya oo Ismaaciil Carraan u dagaalamaya? Marka ma caaqilkii Ismaaciil iyo Muuse, Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre dagaal ku kala dhex jiray baanay. Markaa si caaqilkii G36, caaqilkii G36 baata. Marka ayaan dagaalka qaybteen ka qayb galaabaan iska daa taciro waabu waayo. Anaaba ogey haddaad ileedihiin ninka la soo saaro la shaqee oo aynu iska dhacno, raggu inooma kala lahaa. Sababtii ragga loo soo saartay aan la shaqeeyo waa goormaa? Waa another 15 years dambe in xisbiga Gabooso dhismo, in dadweyne laysu wada yeero, in xanaftii doorashada ee dhex martay dadka walaalaha ay kala cadhooday. Daawud Garxajis halkaas horta iska fadhiisanaya. Haddoo maqlaysaa, Ismaaciil Carre iyo Muuse Carrana Muuse inuu madaxa isu geliyo doonaya. Hadda soo maydaan fahmi? Quwaddii reerkuna waa la burburiyey. Markaa dagaal ma jiro. Qofkuna uu ku dhiiradaa haddii aanu haynin dadkeedii, dagaalkeedii, cududeedii iyo shacbigeedii midaysnaa. Tabuur madow ku dagaalamayeen midnimada Habar Jeclo. Midnimadu waa hubka quraata ee ummadi haysato. Marka ummadda la burburiyo waa lagu dhacayana dacdo. Marka taageerayaashii Waddani, Waddani baa markaa soo haray. Waddani waayo dee Waddani waa guul iyo isbeddel, laakiin dadku Cirro kama cibaadaystaan. Dadku waa guul raac. Dadkaynu maanta hayno shalay maynaan haynin. Dadkii shalay Muuse la joogay maanta ma hayo. Dadku guushay raacaan. Haddaa maqlaysaa, 2017-kii siyaasiyiintoo dhan way soo wada cayno, way ka yaaceen. Waa dabciga noloshay qayb ka tahay. Waxaan markaa haddii ururada la furo oo lagu dhaco, horta qayb baa yaacaysaa. Hadduu Muuse yidhahdo Gaboosaa soo baxay, ku ciyaarsiinayo miiska sida lagu qaraacayana way soo baxaysaa. Waxay nagu qaadanaysaa another 20 years inaynu Gabooso dee u ciyaarno, aynu keenno. Anigana jawaab uma haysaan inaan u dagaalamo Ciro. Sababta lagu dagaalamaya markaa ii sheeg. Dee sababta aan Ciro ugu dagaalamaya, nula dagaalamaya nin Muuse Carraa, ii sheeg. Way ka jawaabi waaye. Hadda sababtaa qodobkuma haysataa inaad fahanteen baan filaya. Horta waxaan ka hadlayo, horta anigu habeenkaasaan ogaaday caqliyadda guud ee meesha fadhidaa. Markaa meel walba anigu anigan ordayo de kuma hadlaynayo. Waxaanaan ku hadlaynay dee tacabkeena miyaynu ku hadlaynaa iyo nolosheenii dhammayd inaynana wax walba innagaa inoo qurxinayo. Sidii 17-kii unaan iska dabagalo, 17-kii daqoy oon daba socdo, waxana maxaa soo qabateen? Waan dhammaynay muraaqibiintii, waa sax, waan guulaysanaynaa, kaadhan maxay. Marka from bottom up approach baanaan wada joogno. Haddaba fahanteen. Marka doodaasi ma ahayn Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre oo dooddu saa maydaan ha u fahmina sidaa. Dooddu waxay ahayd war labada Ismaaciil Carre iyo Muuse Carraba aniga waa dadkayga, waa kuwan caaqilka u ahay. Hadda soo maydaan fahmin. Marka labadaaba inaynu isku hayno oo darajada aynu isku hayno, oo aynu Garxajis weyne isku hayno, oo aynu xisbigeena isku hayno, oo aynaan sharci darra aqbalin, oo ninku geedkuu beertay aynu gunta ka goyno, ta qudhaata aynu ku badbaadaynaa wey. Marka ururo ma jiraan. Dhammaantood markaa intay meel fadhiisteen bay lahayn nin waalan baata. Markii dambena geed gaaban iyo geed dheer waa tii lay fulay dee in la eriyado oo la yidhaha ururada hala furo oo lagu dagaalamo, oo London dee dagaal ka dhacay oo dadka ku mudaharaadeen, iyagoo xaggan jooga, kuwii gudaha joogay, kuwii dibadda joogay, dagaal culus bay ka galeen sidii ururada loo furi lahaa. Tiimkeenna odayga ha ku hareeraysan kuwa horta markaa shaqada inoo qaabilsanna waa kuwa aynu ugu talagalnay inaynu diiradda saarno. Marka sababtaan imika u dusayaan, dibadda uga qabanayaan, usoo khaawisaya waxyaalaha kale bannaan ee aan xataa dhinaca kale u gelayna waa diiradda. Marka horta qofka odhanaya wax walba iyagaa inoo hagaajinayo wadwaalanta. Qof waliba waa inuu noqdaa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulan can raciyati. Mustaqbalkeennii dhammaabaa ku jira. Qof waliba waa inuu soo tabiyo halka uu ku ogaado dalool yaro intaa leego dayacan. Waa mas-uuliyad qofkani hadhow yeelan maayo. Guuldarrada lama wada yeesho, waa laga yaacayaa, laakiin guushaa la wada yeeshaa. Si aynu markaa guul aynu wada leenay u helno, qof walowba soo tabi inta yare qaldan. Haddii mid xafiis fadhiyo doqoni kaa dhegaysan waayo, amba kama dhegayste, sare u qaado, saxaafadu kiraysa haddaad doonto.
Haddii kalena caaqilka afka dheer loogu yeedh, waxaa tiraa halkaasaa wax ka daloolaan oo ay ka dayacan yihiin. Ila samaatan ciddii xanaaqaysaa. Dad ma raali gelino inagu. Haddaa maqlaysaa, dad ha raali gelinina, laakiin shaqada dayacan sheega. Waayahay, marka aynu soo noqono tii commissionka. Sababtan dee waxaan u baarayaan idiin sheegaya, shaqo kastaba fatish ugu samaynayno. Ilaa shaqadayduna runtii aan idiin sheego, nin nabad sugid aanay, nabad sugid maadaamaanay shahaadada Ingiriiska 8 sano waxaa laygu tababaray waa nabad sugid. Somalilandta waa tan Green Bookga kasoo fadhay ee aan dhuumashada kula soo baxsaday airportka, 7 sanana idaacaddu ku shidnayd. Xisbigeenna laftiisa fatish baynu ku qaadaynaa, commissionka laftiisa fatish baynu ku qaadaynaa, xukuumaddana fatish baynu ku qaadaynaa. Marka xisbigeenu intuu ku dayacna waa anigii qodobada idiin sheegay, intuu ku hagaagsan yahina waa aniga inoo tilmaamay iyo meelahaynu ku guulaysanay. Tii gobolkaa markaa soo hadhay, commissionkii gobolka target weyn bay Soltekiya ku hayaan. Haddaa maqlaysaa, Solteco wuxuu sidaa ugu dul wareegayaa nin reer Gadiid oo ay saaxiib ahaayeen oo Kulmiyana ahaan jiray oo gobolka Hargeysa loo dhiibay. Ninka gobolka Hargeysa nin horaa fadhiyey, waa la bedelay. Sabab maa loo bedelay? Soltekiya bedelaadiisa qayb ka qaatay. Hadda halka caadi ula socda, ninka gobolka Hargeysana waa halka lagu dagaalamayo, waa halka lagu dagaalamayo, waa halbowlaha lagu dagaalamayo. Saakana majorityga Cirraa gacanta ku haya magaalada Hargeysa. Waana tii bulshada idiin sheegay, barakaceeshii hawsha iyo farsamada iyo kaararkii waxaa yar. Taasi waa tii mujtamaca iyo bulshada. Tii commissionka, guddida guud ee commissionkana iyada halkaa inaga dhig. Guddidii markaa gobol iyo heer degmo, degmo doorasho iyo goobihii codaynta, intaasaa saameyn culays weyn saaraya Soomaale iyo ninka la yidhaha Solteco iyo ka yara firigfirigta gura ina Daarood, wakaalada biyaha, tiam dhan oo isku xidhan oo qeyb weyn ka qayb gelaya. Marka gobolladoo dhani waa target. Ceerigaabo, Gabiil, iminka Gabiile maalintii dhowtana miyaa ogeydeen? Xisbigeennoon ogeyn in la magacaabay nin reer Gabiileya oo baslaa loo magacaabay commissionka Gabiiley. Waa commissionkii Somaliland baan idinka sheekeynaya, oo shahaado beena soo samaystay, oo mar dambe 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 ku yaroo innaga ahi, weliba Sacad Muuse ahi, soo ogaaday ee yidhi na tusa. Xisbigeennii dhammaayoo sidaa u tuman oo taagtaagan ayaa ina yaroo reer Gabiileya commissionkii lagu daray. Basluu ahaa oo commissionka Somaliland oo Gabiilay qaabilsan. Baslihiibaa shahaado beena jaamacad ka soo samaystay. Ku yaroo Sacad Muuse Fariidaa dabagalay, uu soo baadhay. Markuu soo ogaaday, weliba ninka la ydha Xamse Khayre weeye ayaa soo ogaaday oo xisbiga ka tirsan. Xamse Khayraha commissionkii u tago, yidhi ninka shahaadada beentaa sitaa goormay noqoto? Mid kaleaan idin weydiinaya, magaalada Hargeysaa la bedelay, looma tartamin. Miyaa aragteen iyadoo lasoo bandhigay oo loo tartamay? Waxay ahayd in la tartamo oo dadweynaha la weydiiyo oo meesha la fadhiyo oo bedelaadii dee lagu tartamo. Markaa Solteco ninay saaxiib yihiin, ninkaana aad ha looga warhayo oo diiradda ha lagu hayo oo isagana qeyb weyn diiradda ha lagaga hayo. Hadda somaydan fahmin, Gabiilayna laguma tartamin, waa la bedelay, tartan ma jirin oo lama odhan hay'adda commissionka ciddaasa ka bannaan oo lasoo bandhigo, waana loogu talagalay in la bandhigo oo lagu tartamo oo qeyb weyn lagala mid noqdo. Marka 99% guushii waynu haysanaa. Shaqada campaignka, ololaha, number one baynu nahay. Miidiyaha iyo saxaafadda dal iyo dibad number one baynu nahay. Muraaqibiintii waa la diyaariyey, number one baynu nahay, oo qorshahoodii iyo programkoodii waa diyaarsan yihin. Dhaqaalaheeni iyo qorshihiisi iyo laynkiisii waa wanaagsan yahi, ma xumaa. Qaybtii barakacyaasha waa laynagaga guulaystay. Ciyaalka kubadaha in lala wareego oo la dhex galo sabiga yar ee dareyska u baahan lacagaha, taa xisbiga Kulmiya haysta number one. Barakacyaasha xisbiga Kulmiya haysta number one oo hogaaminaya. Tii albaabada dadka lagu qaraaciyo way kala sinaadeen oo darajada iyaguna way bilaabeen dhankooda. Xagga xasaasiyaddii qabiilka dadka lagu kiciyo, Kulmiya number one sita, halku mucaaradku number one ka sidan lahaa. Oo Kulmiya wuu tegayaa dadki, waxaa la odhanaya hayaay Samaale. Hadaladiisa qallafsan waxaa ka mid a cadowga inuu dhammaan Subeer Awal ku hubsado. Saaka uma baahna madaxtinimadii Somaliland. Samaale ereyadan ulakac iyo badheedh maaha ka doqoniimo. Haddaa sababaxaaninoo salaankaa kasoo dhicina saaxadda siyaasadda, macallinkii siyaasadda weydiiya. Anta mucallin yaa Samaale, wa ixnaa minka mutacalim wa ixnaa lustaad. Samaale markaa saaka Kulmiyuu u bahay inuu gacanta ku qabto. Ka madaxweynaha u baahnay waa Muuse. Samaale siduu Kulmiye gacanta ugu qabtay, socodku Subeer Awal oo dhan buu midaynaya. Cadowgeenna, Ictisaam, odayaasha Habar Jeclo, waxaana caya, he don't care.
As long xisbiga Kulmiya uu soo baxo. Marka ololaha campaignka xajiinta iyo xumaanta iyo qabyaalada ku salaysan ee dadka lagu midaysanayo waa targetkiisa. Marka xisbiga Wadani waxay dooda ugu weyn ay dadweynaha dhex dhigaan waxa weye ummaddii Somaliland dhan bay nala socotay, qabyaaladii naga daayay. Laakiin at the same time reer miigoodii inay xiqdi iyo xumaan iyo qabyaalad uga sheekeeyaan waa political campaign. Politics is a dirty job, waa shaqa dirty. Manta maqlaysaa? In mediaha la hor keena muhiim maaha, laakiin in sida Samaalo kale de media la hor keenana iyadu waa good. Laakiin Samaale majority baa laga qaato, isagu madaxtinimo ma rabo beelihii Somaliland oo dhan. Laakiin haddana siyaasad bilaa dirty job there is no siyaasad. Siyaasad maaha, waa inuu screen la noqdo qofkaas. Marka targetka Samaale ee saaxadda siyaasadda ee ku salaysan inuu Habar Jeclo iyo Garxajis cadow ka dhigo, saaka Habar Jeclo iyo Garxajis uma baahna, xisbigii Kulmiyuu baahanya. Xisbiga Kulmiya haddii codka Subeer Awal oo dhan isugu tago uu soo baxaya, waana xisbilxaakim. Duldul yar oo barakacyaal oo la iibsaday iyo beelaha wixii laga soo qaadan karo iyo hablaha deegaamada kale lagu qabo, Samaale targetkiisa number one yahay, iyo waxoogay musuq maasuq oo ku dar ku dar, igu shub igu shub, walaaq samee oo baaldigii qooshka ahaa faraha lala galo. Marka intii xisbigani uu dabaaldegayey, wax allaala xisbiga u shaqaynayana odayga daba ordayeen, xafiisyadana la iskaga buuqayey, qofkii meel yar fadhiistaana isagu wax walbahaye, shaqadii o dhan isagu isku qabanayay, meelahaan culays maanta u baahnayna culays la saarayay, ayaa horta komishanadii hoose ee gobolada halkan buun iyo kalsoonida idinka qabaane waa maxay idin yeeli kaasaynu samayn laba saddex laga dhigaya. Horta markaa waan dee waxaan la hadli doonaa kooxdii, koox gooniyan goordhow la hadli doonaa oon idin kala fariintiina de idin fari doonaa, laakiin aan warka idin dhameeyay. Signalka ay u dirayaan Samaale iyo madaxtooyaduba commissionkii weli uu geli la iyo khadkaasi uu dhacaya, oo iyadana waa baaraynaa. Marka commissionka sare waxba kama sheegayno. Ma khaldami karaan? Haa, shalay way khaldameen. Wax ma sixi karaan? Haa, waa aadami, waxbay sixi karaan. Oo 85% codadkaynu wadanay Somaliland bay saa ka tirinayaan. Oo waxay arkayaan horta labadii beelood ee Isaaq ugu waaweynaan dhinac isu raaceen, Habar Jecliya Garxajis, Gadabursino ula socdo, ummaddii kale reer Somalilandna isbeddel ay diyaar u tahay. Marka wax la boobi karaba saaka maaha, iyagaanay qayb ka tahay. Qaladaad ma galeen? Haa. Commissionkii Gabiilay may shaacin, commissionkii magaalada Hargeysa may shaacinin, Ceerigaabo waa la bedelay, lama shaacin. Marka taasiba qalad ma tahay? Of course. Qalad ka weyn ma u diyaar garoobeen? Allahu aclam. Idaacadda Radio Alcadaala miyay weli haysaa commissionkaasi inay u diyaar garoobeen beed cad oo qaawana 80% ay u bedelayaan dhanka kale? Haddaa maqlaysaan oo ay 9-0 u bedelayaan. Doodaasi miyay furan tahay? Waa dood xaggayga ka furan, laakiin nin doqone xaggiisa kama furna. Haddaa maqlaysaan, commissionku ma laba callayn karaa? Haa. Ma wada dhinac ma u qosli karaa? Dhinac ma maaweelin karaa? Haa. Muuse ma diidi karaan? Haa. They have a choice, they have a choice. Laakiin anigu signalkii aan dabagalay commissionka waxaa laygu yidhi weli eryaladii ay tuurayaan waxba waa laga fahmi lahay. Doodaasna iyaduna way socotaa oo way taallaa. Taasi waa commissionka sare. Ninkii Sooltee ka ahaa iyo koox uu wataana waxay dagaal ku qaadeen commissionada gobolada hoose iyo daadejinta hoose. Habeenka codadka soo hadha sidii loo iibsan lahaa ee kaadharka iyo soo hadhay iyo wax iyo codadka laysugu waafajin lahaa, farsamooyin aad u fara badan oo dee kale iyagu tilmaamayaan oo la sheegaya oo dee musuq maasuq ku salaysan, waddo kastoo musuq maasuq ku salaysan, asloon guddoomiye gobolka gacanta lagu qabto, ama Ceerigaabo ama Gabiile ama Burco ama Ceerigaabo ama meesha fadhiya, taas weeya oo iyadu ay taallaa. Guddoomiyaasha gobolada in team gaara task force loo diro. Marka innaga yaa inoo qaabilsan commissionka? Ismaaciil Yare. Waxba ma khaldin, odhan maayo Ismaaciil Yare wax la kacu qalda. Aan Ismaaciil Yare horta marka hore idiin sheego, waa nin qiimo leh, waa nin qaayare, waa nin aada u wanaagsan, waa nin karti leh. Haddaa fahamtay, waa task forceka commissionka xisbiga Wadani u qaabilsan commissionka u jooga. Ninka meesha u fadhiya xisbigii Wadani iyo odaygii ayuu u ordaa, uu la shaqeeyaa, uu barbar cararaa, uu qeyb weyn ka noqdaa oo faraweyne uu sii diyaariya. Number one.
Ma dagaal waa nin reer Samatara oo Sacad Muuse oo beelweynta Subeera wala. Ma dagaalka hoose ee reer Samatar oo xasaasi ah oo meelaha ugu adaga uu odaygu ugu weynaana yahay ayuu ka qayb gala oo culays ka saaraa? Maa jacala allaahu min qalbayn, qofna Ilaahay laba qalbi uma samaynin. Dhegaysta isbedel doonka. Maa jacala allaahu rajulan min qalbayn. Aadamaha rajul, rajulkuna xaawuu dhalay, waa Aadam, min qalbayn,